Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 3da bisha Maarso sanada 2026-ka, waafaqsan 14-ka bisha Ramadaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Maalinkii afraad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo isbahaysiga Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo weeraro iyo weerar celiso ay socdaan.
Warbaahinta Israa'iil ayaa tibinaysa in gantaal wata bambaanooyinka firdha goordha uu ku soo dhacay magaalo ku taal bartamaha Israa'iil, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo weeraro kale oo Xisbullah ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil.
Maraykanka iyo Israa'iil oo dhankooda xoojiyey duqeymaha ka dhanka ah Iiraan.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo caddeeyey in ay og yihiin halka uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil.
Britain oo markab dagaal u diraysa Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan maanta si cad ay uga digtay dalalka Yurub inay ciidamo usoo diraan gobolka Bariga Dhexe.
Ruushka oo sheegay in duulaanka lagu qaaday Iiraan uu ku riixayo dalkaasi inuu samaysto hub nuclear ah.
Israa'iil oo isku diyaarinaysa duulaan ka dhan ah dhulka oo ay ku qaado Lubnaan kadib markii Xisbullah ay kusoo biirtay dagaalka. Dhammaan qodobadan iyo sidoo kale warar kale iyo wixii warah ay deg dega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Hor duqeymo culus lala beegsaday. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo timinaysa in goor dhaweyto qarax laga maqlay magaalo ku taal bartamaha Israa'iil oo lagu magacaabo Petah Tikva, waxaana la sheegayaa in gantaal wata madaxyada firdha uu ku soo dhacay halkaasi. Dhinaca kale, seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlayaa waqooyiga Israa'iil iyo sidoo kale dhanka Xayfa. Telefishinka Kanaal 12 ayaa hadda waxa uu tibinayaa war ku saabsan in gantaalkii ku soo dhacay deegaan lagu magacaabo Baniya Barag daqiiqada ka hor ay ku dhaawacmeen ugu yaraan shan qof. Waxaana la sheegayaa deegaanka inuu ku yaalo waqooyiga magaalada ee Talaabiib. Ugu yaraan saddex goobood oo kale oo ku yaal bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Talaabiibta weyn, ayaa laga soo warinayaa qaraxyo in laga maqlayo. War kale oo colaadan la xiriira, Generaal Yaxya Safafi oo ka tirsan ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in ay og yihiin goobta uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo shararka goobaha uu ku qabsado. Faahfaahin dheeraada lagama bixin waxay ula jeedaan hadalkan.
Isla wararka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa uga digtay dalalka Yurub inay ka qayb qaataan ololaha Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo sheegtay in arrintaasina ay noqon doonto fal dagaal. Afhayeenka wasaaradda Ismaaciil Baqa ayaa u sheegay wariyaasha: "Waxay noqon doontaa fal dagaal. Ficil kasta oo noocaasi ah oo ka dhan ah Iiraan waxaa loo arki doonaa la shaqaynta gardarada, waxaana loo tixgelin doonaa fal dagaal oo ka dhan ah Iiraan." Dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo UK ayaa maalintii Axadda sheegay inay qaadi karaan tallaabo difaac oo u dhiganta ee si loo burburiyo awoodda ballaaran ee Iiraan ee ridista gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee meelaha laga soo tuuro.
Wararka Iiraan aynu ku sii soconnee, ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen toddoba dayuuradood oo Israa'iil ay leedahay oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Ciidanka ayaa sheegay in ciidamadooda badda sidoo kale ay bartilmaameysteen maraakiibta iyo saldhigyada waxa ay ugu yeereen cadowga ee gobolka iyo gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalada dhulka laga rido iyo qaar kale oo markaasi ka mid ah awooddooda xagga gantaalada. Waxay sidoo kale sheegeen in maanta ay soo rideen toddoba diyuuradood oo ah nooca Hermes, Heron iyo MQ-9 meelo kala duwan oo ka tirsan Iiraan. Intaa waxaa dheer, waxay sheegeen inay gantaalo ku weerareen saldhigga Al Cudayd ee ku yaalla waddanka Qatar.
Waa tahay, war kale oo xaaladan la xiriira, inkastoo Iiraan ay ka digtay in dalalka Yurub ay dagaalka ka qayb noqdaan, haddana saacadihii ugu dambeeyey dowladda Ingiriiska ayaa shaacisay inay u dirayso markab dagaal si uu difaaco saldhigga Akrotiri ee ku yaala jasiiradda Qubrus, kadib markii shalay lagu bartilmaameedsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Times. Warsidaha The Times oo uu soo xiganaya saddex ilo ayaa sheegay in wasiirka difaaca Britain John Healey uu shalay kulan la yeeshay saraakiil sare oo military, halkaasi oo ay kaga wada hadleen dirista markabka ee gobolka. Faransiiska ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu u diro Qubrus nidaamyo ka hortaga gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah kadib weerarada Iiraan, sida lagu sheegay war hore oo warbaahinta dalkaas, warbaahinta jasiiradda Qubrus ay baahisay.
Isla arrimahani, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ay ku riixi karaan Dahraan iyo deriskeeda in ay raadiyaan helitaanka hub nuclear. Wuxuu sheegay in colaadda sii fidaysa ay korinayso khatarta faafitaanka hubka nuclearka. Lavrov ayaa sheegay inuusan weli arag wax caddayn ah oo muujinaya in Iiraan ay horumarinayso hub nuclear, taasi oo ahayd sababta ugu weyn ee dagaalka, haddii aysan ahayn, buu yidhi, sababo kale oo dagaalkan loo bilaabay.
Aynu dib ugu laabana ee wararka xagga Iiraan. Ururka Bisha Cas ee Iiraan ayaa sheegay in in ka badan 780 qof ay ku dhinteen guud ahaan dalka tan iyo markii Maraykanka iyo Israel ay bilaabeen duqeymaha Iiraan ka dhanka ah. Qaraxyo waaweyn ayaa saaka laga maqlay magaalada Tehraan, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP, halka warbaahinta Iiraanna ay soo warisay qaraxyo ka dhacay Karaj oo galbeedka caasimada ah iyo magaalada Isfahaan ee bartamaha dalka ah.
Xagga Israa'iil haddaynu mar kale qooraansanno, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa wariyey in tiro ka mid ah hogaamiyaasha Xisbullah lagu weeraray duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, iyadoo intaa loogu daray in duqayntaasi halkaasi ay ka dhacday ay beegsatay kulan ay lahaayeen, sida hadalka loo yiri, hogaamiyaasha Xisbullah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale waxay werinaysaa in 8 gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ku wajahnaa waqooyiga Israa'iil, waxaana ay tilmaameen in laba gantaal lagu riday xarunta Israa'iil ee Samakha ee ku taal buuraha la haysta ee Kafarshuba ee koonfurta Lubnaan.
War kale oo colaada gobolka Bariga Dhexe la xiriira, kadib go-aankii shirkadda shidaalka ee Qatar Energy ee ahaa in la joojiyo waxsoo saarka gaaska dabiiciga ah iyo badeecooyinka la xiriira, Qatar Energy waxay joojinaysaa waxsoo saarka qaar kamid ah agabka kiimikada ee warshadaha loo adeegsado. Arrintan ayaana timid kadib markii laba ka mid ah xarumaheeda lagu bartilmaameedsaday waqooyiga Qatar horaantii toddobaadka.
Hagaag, bal hadda aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo kordhaya. Qaraxii goordhaweyta ka dhacay deegaanka la yidhahdo Bani Barak ee Talaabiib ayaa telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegayaa inay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, iyadoo ilaa iyo 7 qof la sheegayo in haatan dhaawacooda uu sii marayo. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Libnaan ayaa lagu xaqiijiyey in ugu yaraan 40 qof ay dhinteen, halka 246 qof ay ku dhinteen tan iyo maalintii Isniintii duqimaha Israa'iil ay wado. War sidoo kale ka soo baxay dhanka Iiraan haddii aynu eegno, ciidamada Iiraan ayaa sheegaya inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in ay weerareen waddanka Cumaan goordhoweyd, halkaasi oo la sheegay in diyaarad daroon ah ay ku dhacday. Generaal Raxiim Safafi oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ayaa isna waxa uu sheegayaa in ay wadaan weeraro culus, waxaana markaasi uu sheegay in ay beegsanayaan saldhigyada militariga ee cadowga, sida uu yiri, iyo sidoo kale ciidamadooda. Waxaana uu sheegay dagaalkan in uu dhaafi karo qiyaasaha, sida hadalkuu yiri, cadowgu ay wadaan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dagaalku u muuqanayo in uu sii xoogeysanayo. Dhanka Israa'iilna waxaa goordhowta lagu xiray weriye ka tirsan telefishinka CNN qaybta Turkiga. Waxaa la sheegay weriyahaasi in ciidamada Israa'iil ay xireen isagoo muuqaala ka duubayey, warbixinna ka timinayey goobo lasoo weeraray. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku amartay saxaafadda iyo dadkaba inaan sawirro laga qaadin goobaha la duqeeyey. Arrintaas waxaa la sheegayaa inay sabab u tahay inaan inta badan lagu ogaan karin khasaaraha dhacaya, marka laga tago wararka warbaahinta Israa'iil loo gudbisinaya ee ah Weerarada ugu dambeeya ee socda wixii ku soo kordha arrimahana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa xubinta falanqeynta ee barnaamijka oo aan Mawlid wax ka weydiin doono dagaalkan oo galay maalintiisii afraad, waxyaabaha kasoo kordhay iyo sida xaalku yahay. Balse markan waxaan u gudbaynaa warbixin ku saabsan maraba in jawaabta Iiraan ay ka badan tahay filashooyinkii la filayay, islamarkaana Maraykanku uu wajihi doono qalalaasi badan. Warbixin ku aadan amurahan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Natiijooyinka weerarada Iiraan ku qaaday saldhigyada militariga Maraykanka ee gobolka waxay ka turjumayaan qalad xisaabeed oo halis ah. Sidaasi waxaa sheegay Scott Ritter oo ah sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Maraykanka. Ritter waxa uu sheegay in ololaha militari ee Maraykanka iyo Israel uu fashilmay dhab ahaantii, sababtoo ah, buu yidhi, waxa uu keli ah uu dilay hogaamiyaha sare Cali Khamenei iyo kuwo kale oo ay ku jiraan gabadhiisa yar ee uga u ahaa, balse ma uusan ridin nidaamka sida Trump uu doonayay. Scott Ritter waxa uu intaas uu ku daray in Iiraaniyiintu xitaa ay ku dhawaaqeen borordiiq loo sameeyo hogaamiyahooda sare, waxaana ay dalbadeen in loo aargudo halkii ay ka afgambi lahaayeen nidaamka sida Ameerikaanku hiigsanayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in weeraradu aysan soo afjarinin barnaamijka gantaalada Iiraan, balse taa beddelkeedii ay duqeyn ay ku hayso Israel qaar ka mid ahna dalalka Carabta iyo xarumo dhaqaale, taasi oo keentay saameyn burbur leh oo ku saabsan fikradaha ah in Maraykanku ilaalin karo xulafadiisa, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Si loo dheereeyo dagaalka, Trump waxa u baahnaan doonaa in uu abaabulo awood militari oo dheeraad ah, iyada oo taliyaasha militarigu uga digeen ka hor dagaalka in sii socoshadiisu ay ka dhigan tahay in sahayda qalabka militari ee Maraykanka ee gobolka ay ku dhammaan doonto, sida uu sheegay sarkaalkii hore ee Maraykanka. Ritter waxa uu saadaaliyey in Iiraaniyiintu ay kasoo kaban doonaan weerarka, halka Maraykanku qalabkiisa dagaalka uu ku dhammaan doono, waxaana uu sheegay in dalalka Khaliijka ay dib u xisaabin doonaan ee ku tiirsanaantooda Washington ee amnigooda, isaga oo filaya in go'aano waaweyn la qaadan doono maalmaha soo socda. Xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka Sare ee Iiraan, Cali Larijani, waxa uu sheegay in dalkiisu uu si ka duwan Maraykanka u diyaar yahay dagaal muddo dheer socda. "Waxaan ka dhigi doonaa cadowgeena in ay ka qoomameeyaan qaladaadkooda xisaabeed," ayaa uu yidhi kadib qoraal uu ku daabacay barta X, isagoo ka jawaabaya weerarada Maraykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan. Dhinaca Maraykanka, Trump waxa uu ku hanjabay inuu si adag u weerari doono Iiraan, isaga oo sheegay, waa siduu hadalka u dhigay, mawjad weyn oo weerar in aysan weli dhicin, balse dhowaan ay imaan doonto. Waxa uu sheegay in uusan meesha ka saari doonin ciidamo loo diro Iiraan. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay warbixintaasi. Mawlid, aynu sii ambaqaadna qaybta falanqeynta ee barnaamijka. Bal dagaalkan marka loo eego ee dulqaadashadiisa dhinacyada ku lugta leh, yaa ugu badan ama ugu dulqaad badan shacab ahaan, ciidan ahaan, xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale awoodaha difaaca?
Nimca, marka laga hadlayo horta shicibka, waxaa la oran karaa toos wuxuu u saameynayaa dagaalku waa shacabka Iiraan iyo Israa'iil iyo wadamada kale ee gobolka ku yaala. Shacabka Maraykanka inta badan toos u saameyn maayo, laakiin si dadban ayuu u saameynayaa, gaar ahaan dhanka sicirka batroolka iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale diyaaradihii tegi jiray amase kala gooshi jiray gobolka iyo Maraykanka. Dhinacaas marka waa xagga saameynta sida ay u kala adag tahay, laakiin saameynta tooska ah dhinacyada ay saameynayso haddii aynu dul istaagno, dhanka Iiraan aynu ka bilowno. Waddankan Iiraan la yidhaahdo ilaa iyo muddo 40 sana horta wuxuu ku soo jiray dagaal, cunaqabatayn, cadaadis siyaasadeed, dilal siyaasadeed, xasarad iyo isbedelo waaweyn. Ha noqoto mar dowladda mucaarad lagu yahay oo ay dhacaan mudaharaadyo waaweyn, kooxo hubaysan oo mararka qaarkood waddanka dagaala ka geysta. Waxaynu la soconaa dhowr gobol inay jiraan kooxa, ama Suniyiinta ha noqdeen ama Kurdiyiinta ha noqdeen ama Iiraaniyiinta kale ee kasoo horjeeda nidaamka gacankan Islaamiga ah oo dagaala soo waday. Marka waa dad horta dagaalka usoo joogay. 1979kii markii uu curtay gacankan Islaamiga ah iminka Iiraan ka taliya, isla hal sano gudahood dagaal ayay la galeen Iiraaniyiintu Ciraaq. Dagaalku wuxuu socday muddo 8 sano ah. Sida maanta dagaalku u yahay oo kale ayay bay u yara eg tahay. Dagaalka Ciraaq baa ku lug lahayd, laakiin dhammaan wadamada Carabta oo idil waxay taageerayeen Ciraaq. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedkana Ciraaq bay taageerayeen si meesha looga saaro nidaamkan kacaanka islaamiga. Waddanka marka isagoo curdun ah oo ka soo gudbay boqortooyo, haddana nidaam cusub uu yimid, ayaa dagaalkaasi uu socday. Wayna iska caabiyeen Iiraaniyiintu dagaalkaasi. Kadibna waxaa dhacay cunaqabatayntii oo waddanka muddo saarnayd. Waddankan hadda la sheegayo Iiraan, wax soo saarkiisa sanadkii lasoo dhaafay 60 bilyan kama badnayn, meesha Maraykanka laga hadlayo dhowr trilyan laga hadlayo. Saamaynta marka dadkan Iiraaniyiinta waa dad waxaan u soo joogay oo waxaa la yidhahdaa dulqaad bay u leeyihiin, sida qobolada hadalka ay u dhigayso, haddii ay noqon lahayd culayska iyo dagaalka. Calaamadahaasi waa la arkay saacadihii ugu dambeeyey magaalada la yidhahda Minaab, oo maalintii Sabtida markii weerarku u dhacay goob iskuul gabdhaha wax ku bartaan ah la duqeeyey oo in ka badan 100 gabdhood halkaasi lagu dilay. Maanta waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Intaana sharxin muuqaalkan aynu yaro daawana marka hore. Waxaa iskugu soo baxay goob ka mida magaalada ama faras magaalaha oo lagu maamuusayey gabdhihii ku dhintay halkaasi, tacsina loogu diray loona barordiiqayey boqolaal kun oo qof. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab ah. Waddankii oo dagaal ku jira oo la duqaynayo min galbeed, bartamaha, koonfurta, dhinac kasta la duqaynayo, ayaa dadkan halkan soo istaageen. Ma ahan oo keliya in baroordiiqda la samaynayo, fariin siyaasadeed baa arrintan diraysa oo ah dulqaadka dadkan. Waanu imaan doonaa Israa'iil iyo bulshada Israa'iiliyiinta dulqaadkooda, laakiin aynu barbar dhigno sawirkan iminka ka soo baxaya dhanka Israa'iil oo ah goobaha gabaadka dadku ay kaga galaan gantaalada. Waad arkaysaa, dadna waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, ganacsigii baa joogsaday, gebi ahaanba isu socodkii baa joogsaday, waddooyinku waa haawanayaan. Dadka waxaa lagu qasbay in ay galaan godadka dhulka hoostooda, dadna bannaankay taagan yihiin. Xalay ilaa iyo saaka waxaynu ka sheekaynaynay magaalada Tehraan. Shalay galab madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadlay, wuxuu yidhi dadka Iiraaniyiinta guryahooda ha joogaan sababo dagaalka la xiriira, laakiin isla markiiba ka jawaabeen. Xalay magaalada Tehraan ilaa iyo magaalooyinkan xitaa duqeynta ay ka socoto Shiraz oo kale, boqolaal kun oo qof ayaa isku soo baxay, fariin bay dirayeen. Magaalada Dahraan gawaari baa calamada lasoo suray, magaalada gees kasta wareegayay. Halkaas marka waxaa ka muuqata adkaysiga bulsho. Dabcan dhinac marka laga eego waa qiyamka bulshada, oo dadkan waxay aaminsan yihiin ama dadka muslimiinta ayay aaminsan yihiin qadarta Eebe, oo ah wax walba inay ku yimaadaan qadarta Eebe. Dulqaadkaas marka dhacay wuxuu muujinayaa si kastoo la iskugu dayay in la niyad jabiyo in aan la niyad jabin. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay dagaalka maanta waad xustay inuu marayo maalintii afaraad. Waxaa la islahaa haddii la dilay hogaamiyihii sare, wasiirkii gaashaandhigga, taliyaashii ciidamada, xarumihii la weeraray, idaacaddii goordhowta la weeraray, ciidamadu si fudud isku dhiibi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waynu maqlayna isagoo leh ciidanka hubka ha dhigeen, laakiin waxaynu aragnaa arrin kale oo yaab leh oo ah dagaalkan yaa wada, yaa abaabulkan wada, yaa isku xirkan wada, yaa duqaynta wada. Qoboladii o dhan baa ka hadlaysa. Waxaa leeyahay marka arrintan waa arrin ka weyn, niyad jab ka weyn ma jiro. Ayatullahi Cali Khamenei ma ahayn oo keliya hogaamiye maamulayey saddexda hay-adood ee waddanka Iiraan, laakiin magac kaluu watay oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah. Shiicada joogta China joogta iyo kan America jooga iyo kan Bakistan jooga iyo kan Syria jooga, intuba waxay aaminsan yihiin, waa si hadalka u dhigayaan shiicadu, in hogaamiyaha ruuxiga uu ahaa nin sugayey fariinta Mahdiga, oo siday aaminsan yihiin Mahdigii baa soo degaya, hogaamiyaha ruuxiga ah ayaa xukunka ku wareejinaya. Dabcan heerkaas ayuu ka joogay. Isagii markii la dilay borordiiqda way socotaa, laakiin ma dhicin in la niyad jabo, la isdhiibo. Waynu arkaynaa marka waxa socda dhankaas. Marka waa dhanka Iiraan. Israa'iil marka aynu u imaanayo waxa ka socda Israa'iil, horta bulshada Israa'iil dagaal waxay kusoo jirtay ilaa iyo markii la aasaasay. Iyagoo qudhooda adkaysi u leeyihiin dagaalka, laakiin adkaysigaa kala duwan. Iiraan ma aynan ka maqal ciidan baa isdilay iyo qof baa isdilay, laakiin warbixinadii ugu dambeeyey dagaalkii Gaza iyo dagaalkii kaloo Iiraan lala galay, waxaynu ka warhaynay askar fara badan oo isdishay. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 waxaynu ogeyn ku dhawaad 30 askari oo isdishay.
Oo askarta dagaalamaysay ah 2024-tii sidaas kale askar baa isdishay. Warbixinada laga helay hay-adaha caafimaadka waxay sheegeen in dad aad u fara badan oo Israa'iiliyiina oo kumaan kun ah ay qaataan daawooyinka xagga dhimarka sababo dagaalka la xiriira. Dad dhibaatooyin ay la soo derseen xagga maskaxda ah oo daawooyin qaata, ha noqoto tii hurdada, cabsi la'aanta, waxaasoo dhan waa saameyn. Saameynta kale waxa weeyaan dadkii waxay ku hor jiraan dhulka hoostiisa, dad bannaankay joogaan, gawaari bay wataan, xitaa meelaha qaarkood ganacsigii baa furan, way bannaan baxayaan. Qof bannaan baxaya qof cabsanaya ma ahan. Laakiin bulshada Israa'iil waxaynu aragnay dad dhulka hoostiisa ku jira. Wasiirka iraahdo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaa'i maanta shir jaraa'id wuxuu ku qabtay iskuul la duqeeyey ayuu saxaafadda kula hadlay. Ma dhici karto in la arko madaxda Israa'iiliyiinta oo sidaasoo kale bannaanka intay u yimaadaan shir jaraa'id qabanaya. Waxaa kaloo saameynta keeni kara isku xirkii bulshada iyo dulqaadka dadka. Iiraaniyiinta waxaa moodaa inay kaga dulqaad badan yihiin Israa'iiliyiinta markay timaado xagga isku xirka bulshada. Israa'iiliyiinta waa bulsho kala duwan, xitaa marka la eego mabdaca dagaalka waa lagu kala duwan yahay, oo qolyana waa cilmaani, qolyana waa qolyo diinta ku ad adag. Qolyahaasoo kale dagaal inay galaan ma rabaan, dagaalna ku jiraan ma rabaan, xitaa ma doonaya in la dhiso dowlad la yidhaahdo Israa'iil baa iskale. Waxay aaminsan yihiin qolyahaasi qaar ka mid ah in dhulkan uu yahay dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ay tahay in loo banneeyo. Haddii ay dowlad yeeshaanna aakhir zamaankii la jooga ama adduunyada ay gudoomaysa, qaar baa sidaas aaminsan. Marka xitaa waxaa lagu kala duwan yahay fikirka arrinta. Marka waxaa moodaa xagga dulqaadka in Iiraaniyiinta dagaalka ku dulqaad badan yihiin. Maraykanka dulqaad badan oo hadda saameyn badan dagaalka u yeelan maayo, laakiin su'aalo badan baa durbaba ka dhashay, gaar ahaan askarta Maraykanka. Waxaan arkayay goor dhaweyto dad khubaro ah oo Maraykan ah oo leh dagaalku wuxuu socda 4 maalmood, durbaba lix askari oo Maraykana la xaqiijiyay inay dhinteen, laakiin Israa'iil askar ma hayna dhimatay. Inkastoo Israa'iiliyiinta xitaa dadka shicibka ah ciidamada ay ka mid yihiin, laakiin ilaa hadda waxaa la hayaa dhowr iyo toban Israa'iiliyan inay dhinteen ciidan, laakiin lama xaqiijiyo. Marka waxay ka wadaan, maxaan ku dhimanaynaa askarta iyadoo ugu dhimanaysaa dagaalka nimanka?
Waa hagaag, bal xagga dulqaadka aynu ka tallaabno. Waxaa la sheegayaa in Iiraan ay la soo baxday xeelado dagaal oo aada cajiib u ah. Wax nooga sheeg, Mawlid, xeeladahaas ay Iiraan la soo baxday waxay yihiin.
Dabcan gobolada militariga arrintan waxay ku tilmaamayaan inay tahay dagaalka inuu daba dheeraanayo. Cali Larijani xalay wuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan u diyaargaroonay dagaalka inuu daba dheeraado. Iiraaniyiintu marka waxay bilaabeen 24-kii saac lasoo dhaafay inay beekhaamiyaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay adeegsanayaan, gaar ahaan Israa'iil. Horta dagaalka in Xisbullah ay kusoo biirtay waxbuu ka caawiyey, oo wuxuu ka caawiyey dhankan waqooyiga in aad looga mashquulo. Saldhigyo waaweyn baa ku yaala, gaar ahaan saldhigga la yirahdo Miron. Saldhiggaasi waa saldhigga laga maamulo diyaaradaha droniska ah. Waxaa kaloo ku yaala oo Xisbullah ay duqaysay maanta saldhigga la yirahdo Ramad David. Waa saldhig diyaaradaha dagaalka ay ka kacaan, inta badan diyaaradaha duqeeya weeye Libnaan. Saldhiggaasna marka la duqeeyey iyo waqooyiga culays baa ka soo kordhay. 1000 qoys ayaa isla maanta qaxay halkaas. Marka waxaad moodaa inay tahay arrin Xisbullah dagaalkii kusoo biirtay saameyn ay ku yeelanayso Iiraan, inkastoo saameyn ka weyn ay ku yeelanayso dhanka dadka reer Lubnaan, oo waxaynu arkaynay dowladda Lubnaan oo leh waxaan mamnuucnay gebi ahaanba howlaha military ee ururka Xisbullah, oo hadda ay u muuqanayso in suurtagal ay tahay dowladda Lubnaan inay toos isku fara saaraan Xisbullah, inkastoo laga digayo dagaal sokay inuu ka dhaco waddanka Lubnaan. Marka waxaad moodaa taas inay u sahashay dagaalkii joogtada ahaa iyo culayskii lagu hayay Israa'iil oo Iiraan ka imaanayay in dhanka Iiraan hadda ay khafiifinayso, oo ay tahay inay culayska u daynayso Xisbullah inay duqeynayso Israa'iil. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay oo khubarada ay ka hadlaysaa oo xeeladda ah, Iiraan hadda waxay bilowday inay rido, Israa'iil marka laga hadlayo weeye, saddex, afar, shan gantaal meeshii ay ka ridaysay 20, 30, 40, sababto dagaalka waa daba dheeraan kara. Madaxweynaha Maraykanka qudhiisa wuxuu leeyahay 4 toddobaad baynu u haysanay, laakiin dagaalku inuu daba dheeraada ayaa laga yaabaa. Taasaa marka keenaysa isbeddelka ku yimid istiraatiijiyadda xeeladaas. Marka waa xeeladda beeqaaminta. Arrin kaloo waxaa jirta cajiib ah oo laga hadlay. Iiraaniyiintu waa dad itixaan ah, waxay isticmaaleen nidaamyo difaac iyo gantaalaha meelaha laga rido oo feeg ah ama been abuur ah. Diyaaradihii Maraykanka iyo diyaaradihii Israa'iil waxay duqaynayaan Gawaari laga dhigay in gantaale ku rikaban yihiin iyo meelo difaac, laakiin waxaa la sheegay ilaa 3000 oo waxyaalahaas been abuurka ah in loo dhigay, laakiin gantaaladii kale iyo nidaamyadii difaaca kale meelo kale la dhigtay. Maxay ugu talagaleen? In lagu duqeeyo inay ka dhamaadaan gantaalada Iiraan, waxaan u jeedaa gantaalada Israa'iil iyo Maraykanku ay isticmaalayaan in laga dhameeyo. Waayo markaad 3000 oo baabuur been abuur ama fake ah aad duqayso, kuwii dhabta ahaa ayaa haddana dagaalka gelaya. Xeeladaas marka waxay noqotay xeelad saacadihii lasoo dhaafay laga warhayo oo ah in Iiraan ay isticmaalayso oo khubrada sheegayso.
Dhinaca kale, Mawlid, waxaa lagu soo waramayaa inay soo tarayaan warar sheegaya baaqiyii sidoo kale cabasho kasoo yeeraysa dalalka Carabta madaxdooda. Maxay yihiin arrimahaasi?
Horta arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Waddamadan Khaliijka waxaynu la soconnaa sanad ka hor, waa bishii May, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah heshiisyo iskaashi dhanka difaaca ah. Sacuudiga 1 trilyan buu la galay, Qatar waxay la gashay heshiis Maraykanka, Donald Trump shakhsiyan 1.2 trilyan, Imaaraadku 1.4 trilyan. Laakiin maanta Maraykanku xooggiisa wuxuu isugu geeyey difaaca Israa'iil. Marka laga tago nidaamyada difaaca ee Patriot iyo THAAD oo la geeyey, markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee ugu weyn adduunka ee la Gerald Ford wuxuu yaalaa xeebaha Mediterraneanka, wuxuu difaacayaa waa Israa'iil. Marka waddamadan Khaliijka oo Iiraanna u dhow oo aan u baahnayn gantaalada ridada dheer oo u baahan keliya gantaalada masaafada gaaban iyo diyaaradaha droniska ah, waxay aaminsan yihiin maanta waagaa ku bariyey oo ah in Maraykanka uu ka doorbidayo Israa'iil, uuna ka jecel yahay Israa'iil, Israa'iil uu difaacayo, awooddiisii isku geeyay Israa'iil. Ayaga laakiin baylaha ay ku sugan yihiin, waana sababta keenaysa 8000 oo qof waddanka Qatar oo keliya ayay ku xayiriyeen garoomadiisa. Dubay waa garoonka ugu mashquulka badan adduunka, kubaan kun oo qof ayaa ku xayiran. Baxrayn iyo Kuwait dadku waa yaaban yihiin. Weliba Baxrayn arrinta la yaab kale waxay tahay dad badan oo Shiica baa ku nool, Shiicadiiba taageeraysa waddankoodii la duqeynaya, waxay leeyihiin Iiraan sii wada dagaalka. Arrinta marka waxay noqotay arrin dib u keeni karta mustaqbalka waddamada inay ka fakaraan iskaashiga Maraykanka ay leeyihiin. Dagaalkan marka haddii ay noqon lahayd istiraatiijiyad, haddii ay noqon lahayd sumcad, haddii ay noqon lahayd awood, intaba Maraykanka waa la tijaabiyey. Maxaa yeelay waddamadan hadda waxay leeyihiin maxaan lacag ugu bixinaa Maraykanka? Maxay tahay sababta saldhigyadan Maraykanka ugu yaalaan gobolkan haddii aanu la difaaci karin? Imaaraadka Carabta wuxuu la hadlay Talyaaniga oo yidhi kaale naga ilaaliya gantaaladan iyo diyaaradaha droniska ah. Wasiirka gaashaaniga Talyaaniga uu ka jawaabay waa difaaci doonaa buu yidhi. Faransiiskaa lala hadlay, waxaa la yidhi kaan naga qabta gantaaladan iyo diyaaradahan droniska ah. Qatar waxay sheegtay 4 maalmood oo keliya inay isdifaaci karto, maalinta shanaad ma difaaci karnay tiri xarumaha shidaalka iyo saldhigyada iyo goobaha muhiimka ah. Maxaa yeelay gantaaladii waa ka dhammaaday. Iiraan waxay isticmaalaysaa diyaarado dronis ah oo 50,000 ku fadhiya ayay soo ridaysaa. Gantaalada lagu difaacayana kan ugu yar 1 milyan ayuu ku fadhiyaa. Taa marka waxay noqotay arrin saameyn leh. Arrinta baaqa iyo cabashada baaqa waxaa soo baxaya warar la sheegayaa in amiirka Qatar iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, arrinta arrin la yaab leh weye, inay la hadlayaan madaxda reer Yurub, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Britain, oo ay leeyihiin dagaalkan ha la joojiyo. Ma ahan Iiraan ha laysugu tago oo Iiraan ha la xakameeyo, dagaalka in la joojiyo. Arrinta marka la yaab kale waxay ahayd khubarada isweydiinaysaa intay la hadlayaan madaxda reer Yurub, Trump ay la hadlaan. Su-aal ba marka ka dhalata halkaas, waxay leeyahay Trump miyuusan waxba ka maqlayn mise telefoonkuusan ka qabanaynba nimankan? Maxaa yeelay waxaa muuqata inay leeyihiin annagaas heshiiskeena sidaan ma ahayn, waddankayga waddamadayada halis bay ku jiraan, gaaskii waa joogsaday. Sacuudiga hadda waxaa la sheegaya inuu ka fakarayo dhuumaha shidaalka inuu u wareejiyey dhanka Badda Cas kadib markii gacanka Hormuus la xiray. Iiraaniyiintu maanta waxay ku hanjabeen in xitaa dhuumaha shidaalka ay burburin doonaan. Maraakiibtii way xayiran tahay, intaas oo markab ayaa ku xayiran halkaasi. Qatar waynu arkaynaa, sicirkii shidaalka waynu arkaynaa. Bulshadii shacabkii caadiga ahaa, waa xilli Ramadaan baa la joogaa, waa xilligii la cibaadaysan lahaa, dagaal baa lagu bilaabay. Marka waxaa muuqanaysa dagaalkan xitaa hadduu u dhammaado ama Iiraan ha guulaysato ama Iiraan ha la jibiya, Carabtu inay dareemi doonaan waagii inuu ku baryey meel cidlaana ay fadhiyaan.
Waa gartay, Mawlid, gabagabadii aan soo gaarnay, dagaalkan waxa uu galay maalintiisa afraad oo uu soconayo.
Haddaba maxaa saameyn ah oo caalamka ilaa iyo hadda uu ku yeeshay ama la filayaa oo mustaqbalka soo wajahan inuu ku yeesho?
Horta hadda saameynta la arkaa, waxaan aragnaa shidaalkii oo kordhay. Qiimaha fuustada shidaalka hadda waxay ku dhowdahay $81, meeshii ay ka ahayd dhowr iyo 70 ama 74. Yurub oo kale qiimaha shidaalka 50% buu kordhay. Waxaa laga dareemi doonaa guryaha, waxaa laga dareemi doonaa xafiisyada, waxaa laga dareemi doonaa suuqyada, waana meelaha ugu daran. Maraykanka laftigiisa doorasha ka soo socota bisha November, waa doorashada xilli dhexe. Haddii waxay khubarada saadalinayaan xisbiga Dimuqraadiga uu ku guulaysta labada aqal ee Kongareeska iyo Senadka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump madaxweyne ma sii ahaan doono 2027-da. Iyadoo ay u dhiman tahay sanad ayaa waxaa suurtagala in lagu sameeyo xilka xayuubin. Way imaan kartaa arrintaasi. Arrinta kaloo la yaab kale waxay tahay oo dagaalkana toos u saameynaya Shiinaha. Maraykanku waa ogyahay Shiinaha inuu adduunka hadda ku haysto teknolojiyad. Waxaa la arkayaa marka hadda haddii Iiraan ay dhacdo in laga guulaysto, cidda ugu daran ee dagaalku saameynaya waa Shiinaha. Waxaa kaloo imaan karta arrin kale oo la yaab leh oo khubaradu waxay leeyihiin ma aha dhankan in laga eegayo taban, dhanka togan haddaan ka eegno adduunyada waxaa imaan karta ileen waxaa la dilay hogaamiye waddan. Ma ahan oo keliya inuu dadka Shiicada u barakaysnaa Cali Khamenei, laakiin wuxuu ahaa ama ay u aaminsanaayeen hogaamintiisa, waxay doonaan ha aaminsanaadeen, laakiin wuxuu dhalin doonaa baa leeyahay. Maxaa diidayaa layidhi Putin wuu og yahay baa layidhi meeshuu joogo Zelenski, hadduu ku dhufto gantaal xafiiskiisa oo uu dilo maxaa dhici kara? Yaa isweydiinaya. Waxaa kaloo leeyahay Shiinaha haddii uu dilo hogaamiyaha Taiwan maxaa diidaya? Maxaa diidaya waddan kale oo waddamada caalamka ishaya haddii waddan intuu ku duulo waddanka madaxweynihiisa uu dilo ama hogaamihiisa uu dilo, maxaa diidaya? Macnaha waxaa loola jeedaa adduunyada qaanuunkeedii Maraykanku uu ka shaqeeyey dhismaheeda oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay lama oga meel ay ku dambaynayso. Marka wax walba waxaa la leeyahay dagaalkan wuxuu furay xad, lamana oga, xitaa madaxweynaha Maraykanku ma oga natiijada ka soo bixi doonta dagaalkan. Wax walba waxay noqdeen wax isbedelay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jir ah Mawlid Xaaji Cabdi Nimco Timcad idinkala socodsiinayeen. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.